Shirkadda isgaadhsiinta Golis ayaa qalab caafimaad oo casriga ku wareejisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa waxay Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso ay ugu deeqday qalab caafimaad oo ardada jaamacadda ay ku samayn doonaan baraatikaal caafimaad ah, waxaana uu ka koobnaa qalabkan caafimaad saddex moodhal. Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa mar kasta sidaan oo kale u caawisa ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, kuwaasoo ugu deeqa deeqa waxbarasho iyo weliba in ardada ay ku taakuleeyaan waxa ay ka rabaan inay ku horumariyaan waxbarashadooda. Ugu horreyn, Dr Abshir oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey qalabkan baraatikaalka ah oo ardada Jaamacadda Bariga Afrika ay ku wareejisay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Ninkan odaga ah, awal waxaan haystay mid skeleton keliya gacan la markaa aadan gacmay baan u naqanay. Hadda waxa weeyaan xariifkan hurdo meesha waa kan, blood pressureki waa la cabiri karaa, dhiiggiina waa laga qaadi karayaa oo iyadoo electronic sample ah. Ha gudihiisa markaan eegno, halkan waxaa yaala xubnihii ragga iyo dumarka. Kan waa laga saarayaa, tii dumarka waa kan, kii dumarka waa kan, maxaan ku idhahdaa.
Jaamac Xasan Bare waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda suuqgeynta shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay munaasabadaasi. Waxa uu sheegay in shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ay ka jawaabtay kadib markii ay qalab caafimaad oo baahi badan ay u qabeen ardada Jaamacadda Bariga Afrika ay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen.
Jaamacadda Bariga Afrika ee ahaa baahida loo qabo qalabkan maanta hortana yaalla. Runtii shirkaddu iyadoo og baahida waxbarasho iyo maaragtay tabar iyo dhaqaale ee jaamacadda taalla, waxa ay xoog saartay inay qalabkan ka qayb qaadato, inay dalka keento, kharshi ku baxayeen ay qayb libaaxle ay ka qaadato ay keento. Ee lagu wareejinayo qalabkan uu inoo sharaxay walaalkeen haddeertaa, oo runtii aan isleenahay jaamacadda waxa uu tarayaa wax weyn, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Ardayda ka baxaysa Jaamacadda Bariga Afrika ee dhakhaatiirta ka soo baxaysa waxay u baahan yihiin runtii in practical ay arkaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa shirkadda Golis ku tilmaamay shirkad dalka iyo weliba dadka wax u qabatay, wuxuuna uga mahad celiyey qalab maanta ku wareejiyeen ardada kuliyadda caafimaadka.
Aad baan ugu mahad celinayaa Golis. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso nasiibka ku aadan Jaamacadda Bariga Africa ee Golis. Waxaan moodaa inay u nasiib badan yihiin ardada caafimaadku. Marka midna si gaara u nasiib badan tihiin maaqaan. Gawaari bay xataa jaamacadda ku bixiso, gawaari caafimaadka qaadatay, kuliyadda caafimaadka qaadatay.
Qaar ka mid ah ardada Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, oo qalabkani caafimaad maanta nasiib u yeeshay in ay ku sameeyaan baraatikaal, ayaa uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo ku wareejisay qalabkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya qalab caafimaad ay ku wareejiso ardada Jaamacadda Bariga Afrika. Horey ayay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ardada jaamacadda ku dhiirigelisay hadiyado kala duwan, taasoo ay ka mid ahaayeen in ardadu ay helaan gawaari iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah. Dhowaan shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa lacag ugu deeqday dadku ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobollada Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.